Anigoo bartii taagana Shaadiye waa. Waxaa ku dhahay, "Shaadiye miyaa ma maqasho waxa dhacay?" Markaas waxay igu tiri, "Maya, maxaa jira?" Inaada shaqaa buu sii socday. Waxaa ku dhahay, gabdhiyaa isqabtay, dadaa ka shaqeeyay inay gabdhihii real life u kulmaan, dhibaatay ka shaqaynayeen. Haddase dhib ma taagna, mid kamid a ila taagan, wax isdhibaateeye ma jiraan. Shaadiyooy, waxaan ku dhahay, waqtigan xaggee ku sugan tahay adiga? Waxay ugu dhahday, meel hebelaa joogaa, shaqaa u socdaa, inaadee laka duuba kiiskaas jiro, ii imow wadadaa baakimana kugu suga. Wadaday istaagtay Shaadiyo, shaqay u socotay.
Aad iyo aad.
Eriyada aan taagannahay kama fogo, mogtahay, gabadha Shaadiya kama fogo. Fiiriya, Luuley Shaadiya islama hadlin, iskaba daa Shaadiya intay soo raacday ee buuq ku jirtay. Xataa Luuley Shaadiya weli isma wicin. Fahmaysa, Axmed? Sheekada waa la socota, soo ma?
Shaadi waa ka warhayay ba, aroosay u socotay.
Okay, waxaa dhacda marka nin raga oo sida ragga meesha uga wada hadalnaan kuu sheegaa. Marka qaladka ogola, ani waa ka jeclaa lahaa before aan is arkin dhilada.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartay daawanaysa intay dhegaysanaysaba, ibil ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa dagaalka Habi sidoo kale Luzina oo social mediaha qabsaday, ayadoona amar uu kasoo bixiyey madaxweynaha dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waxaan rabaa xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo sidoo kale halka ay ku dambeeyeen, cidda dagaalka ka dambeysay iyo iyagaba inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Habi Luzina ayaa isdagaalay, ayadoona la sheegayo in dagaalkooda ay ku lug lahaayeen qaar ka mid ah ama xubno ka mid ah dowladda, ayadoona dagaalkaasi run ahaantii gelgelay social mediaha. Ayaa waxaa hadda amar soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoona dagaalkooda run ahaantii ciddii ka dambeysay ama ku lug lahaydba, xitaa ha ahaadaan dadka u shaqeeya dowladda ama CID ha ahaato ama NISA ha ahaato, gebi ahaanba la xiray, ayadoona dadkaasi maxkamad lasoo taagi doono. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan dadka oo arrintan hadalhayn badan dhalisay, ayadoona dagaalkan uu ku soo aadayo kadib dagaalo hore ugu dhacay magaalada Muqdisho oo dadka caanka ah ay isgumaadayaan. Bal marka hore ila dhameyso muuqaalka.
Iyo qofka guriga deganaa ka wareysa meesha waxa ka dhacay oo ee fuustada ay igu riixaysa diigaday.
Dhegeyso Lucina, aniga hadda callkan ma ninkaa waxaa u soo wacday?
Haddaa qof wax falanqeeya hadaa noqotid dhexdhexaad.
Maya, dhegeyso, hal mar, hal mar dhegeyso abaa, horta hal mar, hal mar dhegeyso, midhaa isla fahano. Aniga meeshaaniiti ma ninkaa waxaa u soo wacday inaa hadda aniga wax saa caadi igu sheegtid mise xoogaa ma arkino inaa aniga igu dhacbadsatid, saasaa igu soo wacday meeshaaniiti?
Niyo dhibac badsi maahan aniga.
Maya de, si caadi ula hadlo, si saani mugta. Aniga fiiri nin, dhegeyso, aniga nin wax falaqeeya ahay, warkana qaabka lagu soo sheegaan ku hadlaa mugta asi.
Luzina lix cunuga, lix cunug taga keena, animaa dhan lixda cunug.
Hadda lixda cunug raggii xalay aa wadatay mee qofooday ahaayeen?
Warniyo, Ilaahay ka cabsi, lix cunugna animaa lix cunugna meelaa ka keenaya ma jirto. Lixda cunug anima ii shaqeeya mise dowladda u shaqeeyaan?
Oo xalay maana kula socon wiilka leeyahay Armaan iyo Koshin iyo meesha kula soconin wiilka kaloo la leeyahay Saciid oo dowladda wada shaqeeya?
Armaana, Armaana ku sastay, Armaanada u baahan tahay raadsaniyo, ma fahantay?
Aniga dee cidaan ku sasa ma lahan, wixiisa wax u jireen u sheego oo moogtaasi raggii kula socday raggaas maysan ahayn mise ma ahan?
Okay, waxa fiiri, waxa ku sheegaa, fiiri jeceelo, ani wiil walaalkeyga hataa daartid inaa wax sheegtid, qofka kale waa soo dhegeysata, aniga dhegeysano.
Diyaar.
Laakiin wixii hal qof lagu soo sheegay hal dhinaca ka rarantaa bo.
Maya wallaahi, aniga gabadhaasna isma arkin, aniga adigana mise arkin. Dad kale wixii sheekadii wixii meesha ka dhacay dad goobjoog u ahaayo ii sheegay qaabkii wax u dhaceen besle aniga wareystay iyo qaabkii wax lagu sheegay.
Qof joogay, war meeshaas qof joogay oo Ilaahay abuurta ma jirto. Ani ayada iyo iyada dadka la socdeen iyo ani dadka ii socdeen bes is aragna, ma fahantay?
Okay, marka waa kusoo wacaa liveka markaa kasoo baxo.
Jeceelo abo maxaano igadaa fuustadano, ma Muqdishaa jooga aniga in lay dil ma aragtaa?
Aad iyo aad usii adkaatay, waxaana soo gashay dowladda. Haatadan waxaa la sheegaa Luzina in gacanta ay kusoo dhigeen laamaha amniga ee dowladda.
Waxaana laga soo qabtay hotel ku yaala Howlwadaag. Waxaa kaloo sheegaa ninkan kale magaciisa lagu magacaabo Koshin ee xalay dagaalka ku jiray, lix nin oo ragay ahaayeen, mid kamid a lasoo qabtay. Haatadan lagu guda jirane in lasoo qaban doono ayay gabadhii kaleetana Habi Axmed iyo wiilashii kaleeto oo shan gaarayo, iyo dhinaca kaleeto Habi raggii kale oo la socdeen in dhammaan lasoo wada qaban doono. Kolley sheekada aad iyo aad iyo aad ay usii adkaatay. Habina waxaa la sheegaya hadda in laamaha amniga ay gacanta ugu jirto oo haatadana la xiray oo gacantana ay ku haayaan askarta.
Dhegaysanayay dhegdheer dhimatoo dhulkii nabad waa been.
Ilaahay adiga mana kaa qaado. Alla adiga Saynabey, Saynabey, adiga haddaada ahaan lahayn macalinka dhan oo waxaan ibarayaa waa horta Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waxa see u seexataa meel khaldan xataa xalay waa wacay Salmo hawl ku jirta xataa waa wacay inaan waa yaa meelo khaldan baan garaacay, macal cadaankii baan u tegay bal yaa.
Reerihii dadow, reerihii dadow waktigooda ayagoo ku jirma inta wacdaa tirada balbal soo kaca.
Maya, markaan saa wacay baan sanqadh maqlay oo saalayna cararo, waan cararay. Waa intaan dawaqay. Weligaa adigu xan ma ku dawaqday?
Wallahi ana xataa waa dabaqa. Fiiri, labada dhinacba midba waxaa ka maqlay mogtaa, mid walba wuxuu rabaa kiis inay sheegtid.
Anigu wixii baan ka maqlay waa sheegay. Eeg, labaduba maadaama ay rabaan mid walba wixii xaggeeda in la sheego, labadiiba sidaan u maqlay, laakiin CC kaamirada sugaynaa.
Aniga intii aan ka maqlay intii iska sheegay.
Innaga muhiimadan waxa weeye maalintii CC kaamirada la keenan toos cir iyo dhulka aan u falanqeynaya.
Aniga CC Ileen wax la hubaa meesha yaala mogtaa markaasiiti.
Dee haa, laakiin halkana waxbuu kaa leeyahay, xaggana waxbuu kaa leeyahay. Haddaa hal dhinac wax sheegtid, dhinaca kale wuxuu noqonayaa waa i dulmisay, waa iga hiilisaa lagu leeyahay.
Wallahi Lucina anoo live ku jiray marka soo wacday tiri way dulminaysaa.
Haa, balday waxaasaan diidaya anigu marka. Soo marka waxa fiican xaggana waxaan ka maqlayna waan sheegay, laakiin xaggii kale ee xabadaha la isweydaarsadaa sax noqotay.
Anigana dhibaato jirta waxay
Ka waran xalay warkaan soo sheegay, dhankii xabadaha la isweydaarsadaa sax noqotay.
Okay.
Ma garan.
Aniga horta Ilaahay amarkiisa halka waroo lii sheegaanba ku dhegay, qofan ku kalsoonuhu ahay.
May.
Maba ka labadoodana ma wicin.
Weligaa qof ku kalsoonaan Miski waryaa, weli waryaa maana aniga casharka ku siin.
Waa isiisa, waa isiisa, laakiin qof meesha jooga waay.
Hal qof lama waraysto. 20 qofaa la waraystaa.
Dame hadda dadkii aan wareystan ku sheegaa marka Saynabay.
Haye.
Dadkii aan wareysto dhan warkasaan aniga oo liigu soo sheegay bilowga hore ee intooda ugu badan ay dhaheen waa sax.
Haye.
Yani inta ugu badan kaasi accept intay wada siiyeen. Aan waxaan dhahay okay, bal kan ku
Waa kan xabadaha la isweydaarsaday soo maa labada gabdhood iyo wiil.
May, kan xabadaha Xabadaha markii dambaa la isweydaarsaday oo xabadaha caadi la iskugu riday taas.
Haa, dee waa tan xabadaha la isweydaarsaday, yacni eeg labada gabdhood labada gabdhood iyo wiilka iyo wiilka kaamirada, wiilka kaamirada haya, wiilka xabadda ridaya iyo labada gabdhood soo maa.
Kamaba hadlin, xabado le meesha ka dhacayaan dhahay, Laba gabdhood kaleete horta fiiriyaasaa warka u maqlaan kuu sheegaa. Laba gabar kaleete kow dheh iyo hal wiil iyo Luusina iyo shan wiil kaleeto gees kale taagan oo Luusina la socdeen.
Taas ma horta qabri yar baanu gelaynaa, ma cid baa annagana dhashay?
Maya.
Shantaa wiil oo kale lagu leeyahay gees bay taagnaayeen waa been. Eeg markii Xogtu markay sidaa u dhacdo, warka laguu sheego baa saxan.
Waa been.
War laga soo fekeray oo markii lasoo seexdo oo warkii laguu dhiibay ha rumaysan.
Waa gartay.
Arrintu markay dhacayso, dhegeyso, arrinku markay Anigay dhegeyso, arrinku markuu dhacayay dadkii yaacay waxaa ahaa aniga, Saadaqagama dhige ee Dayaxta Nuurshe, Sacdiye Galmudug, Shaafka iyo Qooqaaga, dhammaantay waa yaacnay.
Yani horta laakiin tan wiilka kaamirada hay. Waa gartay.
Dhammaantay oo wixii yaabihiaan dhegaystay, waxyaabihiaan sukan keena, wixii dadkii meesha joogay kulli markaan dhegaystay, maaragta.
Waa gartay.
Warku wuxuu noqday in Luusiina wiilka kaamirada u haya iyo kaa xabadda ridaya iyo laba gabdhood ay ahaayeen, gaadhigeedana ay wadatay.
Saan aniga ku maqlaynay.
Dhegayso horta dhegayso dee, horta dhegayso.
la socdeen Gabadhan la wiil hay.
Anigay dhegayso, ma jirin.
Ayo.
Waa xogtii labaade, waa laba xogaan soo sheegay, laba xogaan soo sheegay. Ma aragtay mar leeyahay waxaa la socday laba wiil iyo gabar maraan ku leeyahay, ma aragtay, oo dhanka kale mar walba saddex bay ahaayeen. Dhanka Habi mar walba waxaa laygu sheegayay wiilkaas iyo kashka iyo maxaa la yiraahdaa Habi, labada dhinacba kaasay bahalkaysnaayeen. Caddayntii meeshay ka soo baxdayna iyada waaba hayaaba, taas waa kuusoo diri karaa, ma garato.
Waa gartay.
Laakiin sida saxda ah waxa weeye warku markuu sidaa u dhaco, wax xogta laguu sheego.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose comment kusoo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xigana, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabadi.